Dhaxlayaasha rasmiga ee nebigu uu leeyahay qolo kale oo axkaamta diinta baranaysa oo xalaasha iyo xaaraanta ka wada sheekaysanaysa oo maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana isle oo fiqi iyo axkaam baranayana waannu ku aragnay buu yidhi. Cilmiga diiniga ee qiimaha leh ee allaweyne lagu baranayo iska dhaaf ee adduunyada shilimaadka ee dhalanteedka ah ee harka labadiisa gelina ee suuliga ku dambaynaysa een macnaha lahayn ayaanad gaadhi karin, waxna faraqabsi aanad ka qabsan karin haddii aanad wakhti u hurin. Tacalam falaysa almar'u yuulaadu caalima walaysa akhuu jahlin kaman huwa caalimu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nabiga ku salliya walaalayaal, allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Imaamu Dabaraani wuxuu sanad xasana ku wariyey in saxaabigii xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam aadka inoogu soo wariyey ee Sayid Abuu Hurayra radiallaahu tacaala canhu wa ardaahu uu suuqa magaalada Madiina maalin maalmaha ka mida yimid, kadibna uu arkay dadkii oo ganacsigii iyo adduunyadii ku mashquulsan. Markaasaa wuxuu ku yidhi: maa acjasakum yaa ahla suuq, ree suuqow caajisnimo badanidinaa, waxba ma qabsanaysaan. Way yaabeen. Wamaa daaka bay yidhaahdeen, sawnagan shaqaysanayna ee mashquulsan ee dhididsan, maxaad caajisnimo noogu sifaysood noogu tilmaantay? Wuxuu yidhi: dee dhaxalkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ee ayaa masaajidka lagu qaybsanaya, idinkuna halkanaad iska fadhidaan buu yidhi. Masaajidkii oo laba tallaabo idiin jira oo dhaxalkii nebiga lagu qaybsanayo qaybtiinnii kama soo qaadanaysaan, halkanaydun shilimaad yaryar isku geynaysaan. Markaasay dadkii suuqii ka soo wada yaaceen. Ilaan shilimaadka yaryar ee suuqa laga heli macno sheegi maayaan haddii hanti uu Nebi Moxamed ka tegey oo barakaysan masaajidkii lagu qaybinaye. Waxays yidhaahdeen dhaxalkuu nebigu ka tegey masaajidka u doonto, masaajidkii bay ku soo wadayaan. Abu Hurayrana halkii suuqa ayuu u sii taagan yahay oo wuxuu garanayaa kolley inay ku soo noqon doonaan, jawaabtuna waa u sii diyaarsan tahay. Suuqii markay hiri ku soo yidhaahdeen ayay suuqii ka waayeen wax adduuna oo lagu qaybinayo. Way soo noqdeen. Sayid Abu Hurayra halkii u sii taagan bay u yimaadeen. Abu Hurayra, maxaad noo waashay? Masaajidkii tagnay shilin lagu hayana maanaan arag, dirham iyo diinaar lagu hayo maanaan arag. Wuxuu yidhi: waayahay, yaydaan dirham iyo diinaar arkin ee maydaan cid ku dhex arkin masaajidka? Muu haawanayay masaajidku? Waxay yidhaahdeen: muu haawanaynine, saddex qoolo ayaannu ku aragnay. Qolo tukanaysa waannu aragnoo tiirarka masaajidka u qaybsan, qolo qur'aan akhrisanaysana waannu aragnay, wa qawman yatadaakaruuna alxalaala waalxaraama, qolo kale oo axkaamta diinta baranaysa oo xalaasha iyo xaaraanta ka wada sheekaysanaysa oo maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana isle oo fiqi iyo axkaam baranayana waannu ku aragnay buu yidhi. Ra'aynaa qawman yusalluuna kow, wa qawman yaqra'uuna alqur'aana laba, wa qawman yatadaakaruuna alxalaala walxaraama saddex. Saddexdaasaan nor. Wuxuu ku yidhi: wayxakum, waar hooggiinna e, daaka miiraahu Muxammadin sala allahu calayh wasalam, waa kaa dhaxalkii nebigeen idiin sheegayey een idin lahaa masaajidkaa lagu qaybsanayaa, waa kaabuu. Dhaxalka rasmiga ee nebigu inooga tegey waa dhaxalka halkaa aad ku qaybsateen, inaad qaybsataan ood sii wadataanna aad diyaarka u tihiin. Waa kutubtaasi xadiiska leh, fiqiga leh, caqiidada leh. Ilaahayna garansiiye, aamin dhah. Dhaxlayaasha rasmiga ee nebigu uu leeyahay na waa culimada, waayo oo dhaxalkiisii rasmiga ahaa oo cilmiga ahaa ayay ka dhaxleen. Halkaa markaan masaajidka soo galay baan akhriyayo, boodhka waxaa idinku qoran gabay baa idinku qoran: tacalam falaysa almar'u yuulaadu caalima walaysa akhuu jahlin kaman huwa caalimu. Waxbaro buu yidhi, tacalam buu yidhi. Falaysa almar'u ruuxa yuuladu caaliman, isagoo caalim ah uun lama dhalo oo ifka iskama yimaadeen. Ruux cilmi ku dhashay oo isagoo magaranaysa cilmi diiniya iyo kumaadiba ay u dhammaystiran yihiin oo sheekh caalim ah oo brofeseer ah dhashaay ma jiro buu.
Walaysa akhuu jahlin kaman huwa caalimu. Ruux jaahilnimo u saaxiiba oo wax magarata ah oo ganna ah oon salaadiisa saxaynin oon waxba kala garanaynin, ruux caalimo la qiima ma aha buu yidhi if iyo aakhiratoon. Tacallam falaysa almar'u yuuladu caaliman waxay ka dhigan tahay inama alcilmu bitacallumi baa la yidhi. Cilmi ma doonaysaa inaad yeelato? Barashuu kaaga baahan yahay, dhabar adayg buu kaaga baahan yahay, sabir buu kaaga baahan yahay, soo jeed buu kaaga baahan yahay, wakhtigaagood qayb u soo geysuu kaaga baahan yahay. Wuxuu yidhi shaacirkii kale: ataxsabu lmajda tamran anta aakiluhu lan tabluga almajda xataa talcaqa sibira. Sharafta iyo derajada la gaadho ma waxaad moodaysaa buuhi timir yarood iska liqliqayso, cunto iyo beriis la iska liqliqaayo miyaad u haysataa derajada iyo sharafta la gaadho? Lan tabluqa almajda buuhi, sharaf gaadhi maysid, xataa talcaqa ilaa aad ka leeftid, asibira dacarta ilaa aad ka leeftid, yacnii ilaa aad qadhaadh martid ood kadeed martid ood soo jeed martid, waxa weeye derajo gaadhi maysid. Cilmiga diiniga ee qiimaha leh ee allaweyne lagu baranayo iska dhaaf ee adduunyada shilimaadka ee dhalanteedka ah ee harka labadiisa gelina ee suuliga ku dambaynaysa een macnaha lahayn ayaanad gaadhi karin, waxna faraqabsi aanad ka qabsan karin haddii aanad wakhti u hurin oonad maskax u hurin oonad u soo jeedin. Maxaad u malaynaysaa markaa cilmigii qiimaha badnaana miyaa dhaya lagu heli? Waxaa loo baahan yahay in la dadaalo. Waxaa loo baahan yahay inta iskuul iyo maadi lagu bixinayo waqti in la-eg ugu yaraan haddaan looga badinba in diinta lagu bixiyo. Waxaad arkaysaa aad ka naxaysaa gelinka hore hooyaad waraysanaysa. Hooyo, aabbayaasha iyagu mama jiraan, iyaga ha ka sheekaynin. Iyagu inay kalahaanay soo shaqeeyaanay shilimaad un keenaan sidii mishiin doolarka soo saara uun inay ahaadaan mooyaane, wax alliyaala waxay ka war hayaan ciyaal ay ka war hayaan, caafimaadkood ay ka war hayaan, xanuunkood ay ka war hayaan, cilmigood ay ka war hayaan, jahligood ay ka war hayaan, akhlaaqdood ay ka war hayaan, eedaabtood ay ka war hayaan ma jirto. Hooyada ayaa iminka jirta, ilaa khayr ha siiye, oo dhakhtar haddaad tagto ilmaha yare xanuunsanayo hooyaa gacanta ku haysa. Madarasad haddaad joogtid, jaamacad haddaad joogtid, iskuul haddaad joogtid, machad haddaad joogtid, masaajid haddaad joogtid, waxa ilmaha yar kuu keenaya oo ka soo wardoonayaay waa hooyo. Hooyaad weydiinaysaa gelinka hore ilmahaagu muxuu dhigtaa? Iskuulka. Gelinka dambana bareefadka. Duhurka ka waran? Duhurka markay kulaylka tahay ee uu soo qadeeyey qadadiiba aanay ka degin, waxba aanu kala garanayn, saakana lixdii uu Nuuradiin ku kalahay, uu iskuul ku kalahu, intaasoo saacadood joogay, uu gebigiisuba ma garanaysaa in maskaxdiisu ay baylayso, duhurkaa ayuu qur-aanka dhigtaa baa lagu yidhi. Bal bidcada noocaasoo kalea miyaad aragtay? Bidcadii ugu xumaydaynu aragno waxa weeye qur'aankiibaaban qiimaba loo yeelinba. Waqtigii ilmaha yar maskaxdiisu ay farashka ahayd ee uu wax fahmayeyba qur-aankii ma tegayo, waa iska yaroo calal haamish uun weeyo, waa la iska yar raacinayaa. Iminkana iskuulladiibaaba waxay ku idhaahdeen annagaaba qur-aanka dhigayno, waa maado 15-ka maadeenu dhigayno ka mid a. Dee ma saasuun in loo yar maro sida biologyga iyo sayniska iyo juqraafiga la doonaya in qur'aankii waqti la siiyo, inta maadiga la siinaya in lacag ugu yaraan la siiyaa loo baahan yahay. Diinka iyo qur'aankana meesha ugu qiimaha badan ee laga dhigtaay waa masaajidka weeyaan, waa masaajidka, waa halkaa aad ka dhiganaysa, waa cilmigaa aad halkaa aad ku barato. Ilaahayna garansiiye, aamiin dhaha. Waxay culimmadu yidhaahdeen shay Nebi Muxamedu Ilaahay faray oo uu ku yidhi iweydiiso inaan kuu biiriyoon kuu kordhiyo oo aan laga dhargaynin, oo Nebi Maxamed oo khalqiga alle ka ugu cilmiga badan ihi aanu ka dhargaynin, ee lagu leeyahy Nebi Maxamedow aan kuu biiriye ii biiri idhe, cilmi baa ka jira. Waqul rabbi zidnii cilman, soo maha? Waxa u weynee adduunyada lagu kala sharaf badan yahay, aakhirana lagu kala sharaf badan yahay, waa cilmi baa layidhi. Malaa'igtu Ilaahay bay caabudaan, laa yacsuuna Allah, Ilaahay macaasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruuna. Mama lahaba qaybtan shahwadda, qaybtaa caqliga iyo garaadka saxdaa iyo qalbiga nadiifta ee saafiga ee xagga alle u jeeda un bay leeyihin. Mama laha qaybta ama shahwadda ama fikirka khaldan ah ee aadamaha lagu ladhay, mama lahaba. Automatically jibillatuhum wa dabiicatuhum waxay ku brograamsan yihiin oo dabiicaddooda uu Ilaahay u abuuray ay tahay inay amarka alle un qaataan.
Addati samaau waxuqa lahaa anta ida buu nebigu yidhi. Samadii baa jiiqjiiqlaysay, waanay xaq u yeelatay inay jiiqjiiqlayso, waayo meel adin la saaraa samada ma jiro ilaa se malagba ama taagan ama sujuudsan oo cibaadaysanay. Malaa'igtii noocaa ahayd ayuu Ilaahay khalqi khalqigiisa ka mida intuu abuuray uu yidhi khalqiganaan dhoobada ka abuuray u sujuuda. Waaya horta mee wuxuu Ilaahay yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, dhulka ayaa mid iiga wakiilo oo axkaantayda ku fuliya oo ku camira diinka ayaan samaynayaa oon abuuraya. Waa Nebi Aadame. Waxay idhaahdeen Ilaahay waa tajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Ilaahay waxay leeyihiin annagaa kaa ka mudan Ilaahay inaad annagana geysay ahaydoo tasbiix baan wadnaayo, waxa weye khayr baan annagu wadnaayo, cibaadaan wadnaa. Ilaahay si uu cashar u baro oo si baractikaala uu u tuso in aanay Nebi Aadam ka mudnayn khaliifnimada uu Nebi Aadam ka mudan yahay, muxuu Ilaahay sameeyey? Nebi Aadam meeqaamkiisii wuxuu Ilaahay ku muujiyey cilmi. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha ثuma caradahum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay Nebi Aadam buu asmaa baray. Maxaa la idhaha? Asmaa'u lmusamayaat, everything, shay kasta magaciisa ayuu Ilahay baray. Miis hadduu yahay, microphone hadduu yahay, sama hadday tahay, dhul hadday tahay, hawo hadday tahay, sidan hadday tahay, shay walba magaciisa ayuu Ilahay baray. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Maxaa la yidhi? Horumarka adduunka asaaskiisu iyo budhigiisu waa aqoon. Aqoonta asaaskeeda iyo budhigeeduna waa eray bixin, waa ism. Oo iminka shaygan microfoonkan haddaanan magac u samaynin oo magacaasina aanu ka turjumaynin shaygan iyo shaqadiisa iyo wuxuu yahay, hadda waxbaba layslama fahmi karo. Ardaygii microfoonku wuxuu ugama sheekayn karo. Marka aqoonta horumarka adduunka iyo camiridda adduunka la camirayo iyo khilaafatullaahi fil kowni, arlada in Ilaahay Khaliif looga noqdo oo lagu fuliyo axkaantii Alle oo arlada la camiro, waxa asaas iyo budrigu aqoon. Aqoonna waxa asaas u ah eray bixin iyo asmaa. Markaasuu Ilaahay Nebi Aadam muxuu baray? Wacallama Aadam alasmaa, budhigii horumarka, aasaaskii camiridda arlada, aasaaskii alwakaala walniyaaba walkhilaafa can illah. Wacallama Aadam alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ikati. Kadibna malaa'igtii baa cashar loo dhigayaayo si practical wax loo tusayaay. Ilaahay baa shayadii u bandhigay malaa'igtii. Markaasuu ku yidhi Ilaahay ambi'uunii biasmaa'i haulaa, shayadan magacyadooda bal ii sheega haddaad run sheegaysaan. Kolkaad lahaydeen annagaa ka mudane, annaga Ilaahay Khaliif naga dhigo, haa hadday idinka dhabta, hadday xaqiiqo tahay oo sidqi ku sheegaysaan, bal waa kale magacyadan ii sheeg. Markaasay idhahaan subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana innaka anta alcaliimu alxakiim. Bidha waxaadna bartay mooye Ilaahay wax kale ma garanay bay dhahdeen. Ma hayna bay dhahdeen, ma hayna bay laa nadri, laa nadri bay dhahdeen. Muxuu Ilaahay yidhi? Yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Nebi Aadamow, malaa'igta u sheeg shayadan magacyadooda u sheeg. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Nebi Aadam baa soo dhaqaaqay, macallinkii malaa'igtuu noqday. Markaasuu u sheegay, kuri shaygan waxaasaa la yidhahdaa, shaygan nooxaasaa la yidhahdaa, shaygan nooxaasaa la yidhahdaa. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii aclamu ghayba asamaawaati walard. Markii Nebi Aadam uu magacyadii shayada uga warramay malaa'igtii, ee malaa'igtii ay u caddaatay inuu Nebi Aadam ka meeqaam sarreeyo, uguna caddaatay cilmiga iyo aqoonta uu Ilaahay siiyey, ayaa wuxuu Ilaahay ku yidhi miyaanan idinku odhan waxaydaan ogeyn baan ogahay? Miyaanad idinku odhan waxa samada iyo dhulka ku maqan baan ogahay? Sirta ku jirta Aadam inaan khaliifka arlada ka dhigto ayaan ogahay. Marka waa maxay? Wuxuu yidhi Imaamu Jalaaludiin Asuyuudi markuu aayaddaa fasirayo, haddii uu jiro wax cilmiga ka qiimo badani, Ilaahay waxaasuu Nebi Aadam meeqaamkiisa ku muujin lahaa. Laakiin maadaama oo aanu jirin cilmiga wax ka qiimo badani, oo uu cilmigu uu yahay shayga ugu qiimaha badane cid meeqaamkeed lagu muujiyo, aadamana lagu maamuuso, laguna kala sarreeyo if iyo aakhiro, cilmigii buu Ilaahay ku muujiyey meeqaamkii Nebi Aadam buu lahaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma. Ilaahay mu'miniinta iyo kuwa cilmiga la siiyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaad u kor qaadayaa. Raalli ahaadaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.